Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaan ku guda jirnaa barashada maadada pharmacologyga ama barashada daawada. Cashirkaana maanta waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, group of vitamins ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, gaar ahaan qeybta loo yaqaano multivitamin, multivitamin syrup iyo multivitamin practin. Labadaas qeybood oo practinka iyo sidoo kale qeybta loo yaqaano vitaminska ayaan baran doonaa. Marka waxaa muhiim ah in qofka ama ardayga uu fahamsan yahay, mar haddii aad maqashid ereyga practin ama sidoo kale haddii aad maqashid ereyga multivitamin. Multi micnaheeda badan waaye, vitamin waa fitaminaadka jirka uu u baahan yahay, ayadoo fitaminada ay kala yihiin dhowr qeybood, section ay kala yihiin, oo water soluble vitaminska iyo fat soluble vitamins ay kala yihiin, kuwa ku milma biyaha iyo kuwa markaas ku milma duxda ay kala yihiin. Laakiin all vitaminska oo dhan waa multivitamin ayaa laga helaa sharabada ku jirto, iyo practinka oo ayadana ay tahay in cuntada ay furto mise appetite-ka. Marba haddaa aragt sharobay ku qoran tahay appetite ama multivitamin ama sidoo kale waxyaabahaas la midka ah oo vitaminka ah, waa sharobooyinka cuntada fura. Marka hadda sharobooyinkan meesha ku qoran dhammaan intaan hadda waa sharobooyin oo 18-kaas hadda halkaas ku qoran waa sharobooyin. Sidoo kale qeybahan kale loo yaqaano multivitamin with iron, ironta waxaa loo isticmaalaa sharobooyinka dhiigga soo celiya waaye, waan baran doonaa ayadana, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda qeybtan waxaan ku qaadan doonaa qeyb loo yaqaano multivitamin with practin ayaan baran doonaa, waa sharobooyinka cuntada fura hurdadana leh. Haddii aan soo qaadanay qeybta koowaad, waxaa loo yaqaanaa Riton syrup. Riton syrup waxay ka mid tahay sharobooyinka cuntada furay ka mid tahay. Si lamid ah Glopower syrup. Glopower syrup waa sharoobooyinka cuntada fura hurdadana leh. Weliba aad ayay sharoobadani dadka u isticmaalaan qeybta loo yaqaano Glopowerka. Waa sharoobo waxtarkeeda markaas aada u fiican oo qofka haddii cuntada ay ka go-an tahay, hadduu isticmaalo cuntada way furmaysaa, hurdo fiicanna way leedahay. Sidoo kale caruurta yarka ah waxaa laga siin karaa qiyaas yar haddii caruurtaas loo rabo inay seexdaan oo kale. Marka multivitaminskan, gaar ahaan qeybta loo yaqaan Glopowerka, waa sharoobo markaas aada waxtarkeeda u fiican yahay. Renovita syrup waxay kamid tahay sharoobooyinka fitamiinada sidoo kale, iyo Turk syrup waa iyadana lamid, Melton syrup, Virtal syrup. Sidoo kale waxaa kamid ah Zibrovit syrup, waxaa kamid ah Supervit syrup. Sidoo kale waxaa kamid ah sharoobooyinka fitamiinada ah lambarka sagaalaad oo loo yaqaano Super Power syrup. Ayadana waa sharoobo markaas aad waxtarkeedu u fiican yahay, lamar ayay soo noqotay. Kan 11aad waxaa loo yaqaanaa ama ay tahay Pelfit syrup ayaa ku qoran halkaasi qeybta 12aad. Sidoo kale qeybtan 12aadna waxaa ku haysanaa ama lambarka 12aadna sharoobada ku qoran waxaa loo yaqaanaa Vitrovit syrup. Lambarka 13aad waxaa ku qoran Vitacom syrup. 14 waxay noo qoran Newvita syrup. Newvita syrup sidaad sawirkeeda halkan ka muuqataba, nooca Newvitada ah waa iyadoo sharoobo ah oo markaas yarka ah iyo kaniinigiisa, iyo sidoo kale ayadoo sharoobo waaweyn ah. Newvitadani waxaa la dhihi karaa waa sharoobooyinka ugu qaalisan marka loo fiiriyo sharoobooyinka kale, oo sababtoo ah sharoobadan haddii qofku isticmaalo wuxuu dareemayaa waxay tahay nafis dhinaca markaas maskaxda ah. Qofka haddii buuqu ku furan yahay ama haddii markaas problemyo maskaxda ay ka haystaan oo kale, hadduu isticmaalo Newvita syrup waxay sameynaysaa inay qayb ka qaadato nervoskii ama neerfayaashii maskaxda inay degaan oo qofka uu helo nasiino saayid ah. Marka sharoobooyinku waxay ka mid tahay ugu qaalisan qeybaha fitamiinada ah marka loo fiiriyo, ayadoo hadda sharoobooyin kale ay soo baxeen oo Apetamin iyo qeybo kale hadda ay soo baxeen la isticmaalo oo ugu yaraan $5, $6 la gadi karo. Laakiin hadda sharoobadan waxay ahayd sharoobada ugu qaalisan ee marka loo fiiriyo fitamiinada, gaar ahaan qeybta markaas la yirahdo Newvitada. Haddana way dhici kartaa sharoobooyin kale oo ka qaalisan inay jiraan, laakiin intaan ogahay sharoobadan ayaa ugu qaalisnayd. Marka waxaan u gudbayaa qeybta xigta ee 15aad. Waxaa loo yaqaanaa Kvit syrup, Neurothin syrup, Nine vitamin syrup. Sidoo kale Nine vitamin syrupkana waxa uu ka mid yahay sharoobooyinka markaas ugu isticmaalka badan marka loo fiiriyo qeybaha kale. Sharoobada Nine vitaminkana sidoo kale waa sharoobo cunto furisteeda aada u sareyso, hurdana fiicanna way leedahay. Vitamin B complex syrup ayadana sidoo kale waa sharoobo markaasi vitamin B-ga haddii qofku yaraado, gaar ahaan qeybta loo yaqaano vitamin B-ga inay dib usoo celiso qofka ayaa ayadana muhiima. Saan hore usoo sheegay, fitamiinada waxaa loo kala qeybiyaa vitamin A, vitamin B, vitamin D, Vitamin E iyo vitamin C waa kow, labo, saddex, afar, shantaas qayb vitaminada kala yihiin. Marka laba lab oo waxaa jirto vitamin loo yaqaano vitamin C-ga wuxuu ku milmaa biyaha, waxaa loo yaqaanaa water soluble. Vitamin C wuxuu ku milmaa biyaha, waxaa loo yaqaanaa water soluble. Laakiin vitamin A iyo vitamin B, vitamin A iyo vitamin D iyo vitamin E waxay ku milmaan fat soluble, waxay ku milmaan fat soluble. Sidoo kale vitamin B wuxuu ku milmaa biyaha oo waxaa loo yaqaanaa water soluble waaye. Tusaale haddii hadda usoo qaato vitamin C oo kale, vitamin C ga waxaa loo isticmaalaa afka marka qofka ay dildilaacaan, gaar ahaan qeybta carabka oo kale. Marka qofka dildilaaca ama cudur ku dhaca afka qofka oo hayo oo kale, waxaa la siiyaa vitamin C la siiyaa. Si lamid ah vitamin B ga waxaa loo isticmaalaa faleembada marka qofka cirbad, marka qofka dhiiglaan ay hayso oo loo soo qoro faleembo loo soo qoro, faleembadaas ayaa waxaa jirto vitamin B complex ayaa lagu kordaraa. Marka faleembada ayaa waxaa lagu kordaraa qeyb loo yaqaano vitamin B complex. Marka vitamin B complexna waxay ka mid tahay qeyb loo yaqaano water soluble, ayadoo laga siinaya qeybtaas kore, qeybta fitamiinka ah oo markaasi qofka loogu talagalay in la siiyo. Marka vitamin B gaas ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku milma biyaha ama sidoo kale qeybta loo yaqaano water soluble vitaminska. Vitamin B ga qeybtan kore ayaa lagu soo daraa faleembada, ayadoo qofka markaas marka lagu soo darna qeybtan waxay ka dhigaysaa jaale. Faleembadii ay waxay ka dhigaysaa jaale ayay ka dhigaysaa. Marka way bedelaysaa midabkeeda, bedelaysaa oo midab kale ayay ka dhigaysaa markii lagu soo daro qeybtan fitamiinka loo yaqaano vitamin B. Marka vitamin B iyo vitamin C waxay ka mid yihiin water soluble ay ka mid yihiin. Laakiin labadan kale oo saddexdan kale oo ah vitamin A iyo vitamin D iyo vitamin sidoo kale E waxay ka mid yihiin fat soluble oo duxda ayay ku milmaan. Waxtarkooda waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Vitamin A-ga inay aragtida u fiican tahay. Sidoo kale vitamin B-ga waa dhiig ayuu soo celiyaa. Si lamid ah vitamin D-ga lafaha iyo calciumka ayuu qaabilsan yahay. Vitamin E sidoo kale aragtida ayuu qayb ka qaataa. Vitamin C-gana sidoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo isticmaalo qeybta calciumka ama lafaha, iyo gaar ahaan wuxuu qaabilsan yahay vitamin C-ga cudurada ku dhaca afka ayuu aad u qaabilsan yahay haddii qofka uu ka yaraado guud ahaan. Laakiin vitaminadan waxaa laga wada heli karaa qudaarta laga heli karaa oo loo yaqaano vegetables-ka. Marka inaa fahanteen waan filayaa qeybta koowaad ee loo yaqaano multivitamin Practin and multivitamin with iron. Sharabooyinka intaan kuma koobna, laakiin waa tusaale aan soo qaato oo keliya. Qaybtan kalena waxaa ku qoran sharabooyinka xiga ee loo yaqaano multivitamin with iron. Marba haddii aad maqashiid iron, haddaa mar maqashiid ama aad maqasho oo kale ferro, micnaheeda waa sharabooyinka dhiigga soo celiya waaye. Iron ama ferro haddiiba sharabada ku qoran tahay, dhiig ayay soo celiyaan. Ama sidoo kale haddiiba ay ka bilaabato sharabada hema, hadiiba aragtidoo kale dhiig ayay soo celisaa. Sida hadda Hematon oo kale, Hematon S waa dhiig soo celin waaye, sababta oo ah dhiig ayaa waxaa loo yaqaanaa hematology. Hematology ama hemo micnaheedu waa dhiig marka loo fiiriyo as medical terminology ahaan, erebixinta marka loo fiiriyo. Marka multivitamin with iron, sharabooyinka fitamiinkii ironka oo dhiiga soo celinayo, waxaa ka mid ah Yeroglobin syrup ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale Semiglobin syrup. Waxaa kaloo ka mid ah Vitaglobin syrup aa ka mid ah. Lambarka afraad Kglobin syrup, lambarka shanaad Ferrovita syrup, lambarka lixaad Hematon syrup oo hadda meesha inoo saaran sawirkeeda. In nooca aragto waa laga yaabaa ama noocan. Sidoo kale sharabooyinkan dhiigay soo celiyaan inta badan qofka markuu isticmaalo, waana iron oo qofku markuu sharabadan isticmaalo, carabkiisa uu saaro oo kale, wuxuu dareemayaa birbir oo kale, macdan oo kale ka dareemayaa qeyb dambe ee carabka ah. Taasaa markaas waxay keenaysaa inay tahay sharabadan wax iron ah. Si lamid ah hooyooyinka uurka leh, xilliga oo lagu jiro pregnancy-ga mase uurka ay leeyihiin, waxaa badan inay isticmaalaan waxyaabaha ciidda mase carada ka samaysan inay isticmaalaan oo kale, ama inay isticmaalaan wax lagu magacaabo dhuxusha oo kale inay isticmaalaan. Waxyaabahaas markay isticmaalaan xilliga uurka ay leeyihiin, ama ilmaha yarka marka la fadhiisiyo dhulka, waxay afka ay gashtaan ciid ama carada oo kale. Waxyaabahaas ay isticmaalaan ilmahaas waxaa ku yar ironta ayaa ku yar, feeradaa ku yar. Waxaa loo qoraa feero, feero ayaa la siiyaa. Sidoo kale hooyada uurka leh markay tagtay qeybaha MCH ka oo dhiigeedu uu hooseeyo, waxaa loo soo qoraa ama la siiyaa kini feer ayaa la siiyaa. Sababta loo siinaya waxay tahay dhiig ayay kor usoo qaadaysaa. Marka ama waxaa siin kartaa sharoobo loo yaqaano Hematon, qeybaha haddaan soo sheegay ama qeybo kale oo dhiigga soo celiya waa siin kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah Menton syrup.
Waxaa kaloo kamid ah Ferro B complex syrup, iyo waxaa kaloo kamid ah Tonic syrup iyo Ferplex syrup. Marka intaan iyo qeybo kaloo badan oo aan la soo koobi karin waxay ka mid yihiin multivitamin with iron. Marka hadda waxaan fahmi karnaa haddii aad aragtid oo kale sharoob ku qoran tahay Ferro mase Hemoton ama iron inay tahay dhiig soo celin. Haddii sharoobada ku qoran tahay, saan hor usoo sheegay, Practin, iyo sidoo kale haddii ku qoran tahay multivitamin iyo wixii la mid ah, amase appetite oo haddii ku qoran tahay, sharoobadaasna waa cunto furis iyo hurdo ayaa dhihi kartaa. Marka cashirkii kooban halkaas ayaan kusoo koobayaa. Qaybta xig waxaan ku qaadan doonaa insha Allah wax la yidhaahdo Octovit, oo ayadana sharoobooyin ay tahay loo isticmaalo iron deficiency anemia. Marka qofka dhiigla-aan ay hayso, sharoobooyinka la isticmaali lahaa ayaa halkaan ku xusan, ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qeybo lamid, qeybo ka mid ah halkaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo xigay qeybaha kale aan ku baran doonaa daawooyinka la yiraahdo Mixcort skin ointment, waa maatooyinka loo isticmaalo maqaarkaan kusii baran doona insha Allah, iyo daawooyinka la yiraahdo drugs acting on skin, daawooyinka loo isticmaalo maqaarka ayaan haddana kusii baran doonaa. Qaybtan xiga waxaa loo yaqaanaa drugs acting on oropharynx, daawooyinka loo isticmaalo cunaha ama sidoo kale dhuunta ayaan baran doonaa. Waxaa ku xiga drugs acting on nose, daawooyinka loo isticmaalo sanka ama qofka haddii samborow hayo kale, waxyaabahaas inaan ku baran doono insha Allah. Qaybtan kalena waa drugs acting, waa antitussives, daawooyinka raaxyada loo isticmaalo ayaan ku baran doonaa qaybtaas kalena. Cashirka wuxuu noqon doonaa insha Allah kuwa taxana ah. Halkaas ayaan marka kusoo koobaya insha Allahu tacaala cashirkii. Waxaa idin soo gudbinaya anigoo Ustaad Cabdiwahaab ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.